Lagu soo duulay ama waddan lagu soo duulay, kuwii ku soo duulay abow macaanow igaga bax looga saaray lama haayo. Adduunka intuu abuuran yahay, bani aadan intuu joogo, Andalus fiiri, Tataarkii fiiri. Tataarka markii la qaban waayey, Caynu Jaaluuda lagu soo afjaray, waad ogtihiin. Haddii Caynu Jaaluud Qudus uusan ka dagaalami lahayn, yaa waxaa weeye Islaamka maanta ma jireen, Muslim ma jireen, Islaam wuu jiri lahaay. Marka sidaasi awgeed sooyaalka ma jiro waddan gaal iyo Islaam, Muslim, madow, caddaan, Carab iyo cajam, ama gobol ama qabiil duulay qabiil kala qabsaday, walaalow waa ku baryaynaa nadaa lagu daayay ma jiro. Tusaalaha ugu dhowna waxaa kugu filan 95-tii, 17-kii Sebtembar, Salbalaar markay ku duushay gobollada Maryland, Caydiid faatixa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi: "Caydiidow, dad Muslim Soomaaliyaa nahay, walaalow deegaanadeena nooga baxaa," layidhi. Laakiin ma ka baxay? Maya. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihi, anaa dowlad idiin ah. Bal gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka guddoomiyaal gobol oo ka yimaaday Galguduud iyo Mudug ayuu u magacaabay. Taariikhda soo baara. Nidaam buu dhisay. Dowlad baan ahay buu yidhi, ciddii iga hor timaada waa dowlad diid, dil iyo dhac iyo nolosha in lagu gubo. Daynuunay 70 70 ayaa dhallinyarada loogu tooganaya iyagoo beerahooda falanaya, inta lasoo ururiyo beerihii iyagoo falanaya ya oo cashuurtana laga qaadaya ayaa macnihi lagu toog baranaya sidii kabdhowga oo kale. Gabdhaha afridoodka magaalada Baydhabo 9 jiro waxaan xasuusanaa maalin cad galab lagu fuulay dadka oo dhooban, gabdhihii nafta ay ka baxday, ay dhinteen, kufsi Salbalaar ay ku sameeyeen. Marka yacni laakiin markii dambe, markii dadka ay caroodeen oo jabhadayn ay bilaabeen, baryo loogama soo saarin, kabooday ka soo carareen. Ixtiraam iyo sharafna markaasay muujiyeen, laakiin ka hor ixtiraam iyo sharaf looma haynin dadka reer Maryland. Marka meeshaasi markay joogto, macnihii Aadan Madoobe oo hadamo ah ayaa meeshaa noo qabanaya, sagaalaan nahay. Sidaasi war ma ahan, meel la haysto war ma ahan. Caydiidba dadkii la socday waxaa weeye waxay lahaayeen dowladaa meeshaan timaaday, ha la soo raaco. Eelaayaa ugu horreeyey, waxaa ku jiray Hariinaa ku jiray, Hadamaa ku jiray, Laysaanaa ku jirtay, Boqorharaa ku jiray. Jilible marka laga reebo 24-ta qabiil ee Mirifle yaa mid ka maqnaa male, Jilible marka laga reebo. Caydiid markii Baydhabo la keenay ama la keenayo, hadda ma fahmaysaa? Laakiin Eelaay waxaa loo saariyey Maxamed Nuur Caliyow baa madaxweyne ku-xigeenka ah Salbalaar darteed, laakiin qabiil ka maqnaa haba yaraatee male. Kuwii la jiray Digil Miriflaha markii dambe qoryaha marka laga dhigtay, sida hadda lagu samaynaayo, lagu soo jeestay, duurkay soo galeen. Cabdiwahaabaa ugu dambeeyey oo geelidla ah, ya isaga ordaayuu yidhi: "Raxweyn anaa laayey, idila ama idaaye, laakiin hadda idinku saf baan ahay." Marka taariikhda ma jiro meel lagu duulay. Tusaale, dagaalkii xadka iyo xawaaraha, Caydiid wuxuu weerar ku qaaday ilaa iyo Burtinle. Majeerteenka iyo Daaroodka macnihii walaalow naga baxmay ku soo saareen Caydiid? Maya. Ha 40,000-aa la iska dilay, 40,000 oo qofood dagaalkii xadka iyo xawaaraha. Daarood 30,000-aa laga dilaya dagaalkaas. Ma sheegaayo Xamar guryaha lagu laayay dadka Daaroodka maaha. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha, Caydiid Soomaaliya oo dhan uu kaxaystay, SDM oo Raxweyn ah, cid walbuu watay, Diruu watay, ma arkayse macni Cumar Jeesuu watay, waa laisugu tegey. 30,000 oo qofoodaa la dilay. Can you imagine? Laakiin isma dhiibin. 10,000 bay ka dileen, ilaa iyo Baraxleyna way qabsadeen Majeerteenka. Qabsashaday maalintaasi qabsadeen ilaa iyo hadda garoonka Gaalkacyo Majeerteenaa ka taliya. Soo hal magaalo ma wada ahan Baraxley iyo waqooyiga. Hawiyaha waxaa weeye shacabuu ka yahay garoonka markuu kasoo degaayo, baskoolad lama wada karo. Marka yacni sooyaalka taariikhda Laasacaanood haddaan tusaale usoo qaadano, annagaa idin fuulnaa la dhihi jiray baraha bulshada, xataa waa gumbaa tihiin. Laakiin markii dambe hubkaad ogeydeen iyo masaafadii 80 kilomitr Saacado gudahooda markay macnihii qabsadeen SNM ama Somaliland, macnihii la qabqabtay 500 oo Faysal Bootaan uu ku jiro, hubkii la qabtay. Hadda ka warran, adduunka ma jiro walaalow idhaaf qof kugu soo duul. Muxuu kugu soo duulay markii horeba? Reasonka uu kugu soo duulay maxay tahay? Su-aashaasi ma isweydiisay? Marka yacni ama isyeelyeel ama isyeelyeelin. Waxaan arkayay gabdho iyo wiilal Digil iyo Mirifle u dhashay oo ma arkaysa macnihii siyaasigan la kulan, story iska soo duuduub, haddana kan la soo qadee, macnihi ammaan anoo faanfaan u heesin, aniga hebel baan ahay dheh. Waxaasi kaa saari mayso. Maroodi martuu cunay mararkiisa. Deegaankan waa la haystaa, xoreyn dhabuu u baahan yahay, dagaal buu u baahan yahay, dagaalkaasna wuu soo socdaa. Marka adigu waxaa lagaa rabaa dal iyo dibad meesha aad joogtidba, maantay Digil iyo Mirifle in la haysta ma diidan tahay? Haddii la idin haysto inaad isxoraysaan diyaar ma u tihiin? Dagaal baa bilaaban raba. This is the question. Ma taageersantihiin dadka hadda macnihii dagaalamaya oo dhulkan xorayn raba? Qodobkaas isaga ah si wanaagsan waa loo fahmay. Baydhabaan haddana weli ku noqon doonaa. Kadibna waxaan isku dayi doonnaa dadka raba inay hadlaan inaan fursad u siino taleefanka, macnihii dadka waan u furi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma su-aashaas waa ku weydiiyey xogoo, haddii macnihi hadal uu iga qasmo, wax yar xanuuna weli igu dambeeyay moogta beryahan hadhaadhaawa xaalka. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan sheego yacni Baydhabo, magaalada Baydhabo ahayd, waxaa is haysta Ligsi qole ay dhahaan oo Hadama ka tirsan iyo Shirmooge oo Aadan Madoobe ka dhashay. Wiil ciyaartooy ah oo tababare ah ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo. Wiilkaasi Salballaar baa dishay, laakiin waxaa loo saariyey dilkiisii wiil boqol hore ah oo Cabdiraxmaan Mishow, sarkaal Shirmooge ah oo ma arkaysa macnihii halgankan Lafta Gareen lagula dagaalamay ku jiray, oo ma arkaysa Aadan Madoobena isku laf ayihiin, laakiin dil toogasho ugu xukuman Aadan Madoobe, yacni askari uu ku dhaarto oo gacanyarihiisa ah oo boqol hore ah ayaa loo saariyey. Xabaddana Hawiyaa ku dhuftay wiilka. Nimanka Shirmooge waxay leeyihiin sharciga gacanteenu ku jiraa, ninkan Hawiyaha ah lama taaban karo, diyaarad in la saaray ama la saaray rabaan. Laakiin cagsiga in dusha laga saaro wiil boqol hore ah, ma arkayse macnihii isagaa macnihii xabadda ku dhuftay, ammaanka fura, macnihi isagaa ammaanka furay, waxaasay leeyihiin. Nimanka macnihii Ligsaa waxay leeyihin walaalayaalow, cadaaladaan rabnaa. Marka nin Hawiye ah oo ma arkayse Baydhabo wax ku dilay miyaa inta tiirka lasoo taago iyadoo loo jeeda la tooganaya? Waxaaba ka soo horreeya Aadan Madoobaaba ka soo horreeyaba, wuxuu leeyahay mayaa boqol horaa dilay. Bal adig wax ka dhig. Aadan Madoobihii dhammaa wuxuu leeyahay no, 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 Ligse, Ligse, idinku dooda dhaafa, xogoo baashaan ha laga xaaltamo, ma arkayse macnihii hoogoo lacaga 2,000 oo dollar, 3,000 waa dhiibaynaa, laakiin waa haddii kale ninkan boqol horaa loo dilo. Horta ma arkayse macnihii sidaasay isugu dhegan yihiin. Nimankii Ligse waxay dhaheen nin boqol hore wax nagama dilin annaga, waa ognahay qofka dilay waa naqaanaa. Aadan Madoobow hana hor istaagin, Hawiyaha difaacin. Xisaabta horta Ligse iyo Shirmooge meeshaasay u joogtaa, iyadoo Cabdiraxmaan Nishow isagana wiilkan boqol horaha uu difaacayo. Isla magaalada Baydhabo macnihii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi nimankan Eelaay taliyaashooda hala laayo, isaga iyo Hawiyaha kusoo tashaday. Eelaay ayaan dhoweyd markii ma arkaysa Aadan Madoobaa soo degaa la yidhi, waxay dhaheen Baydhabo waa ka baxaynaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi Eelaay hariin oo maqan hadda hadduu Eelaayna Baydhabo ka baxo, macnaheedu waxaa weeye dagaal deg dega igu soo socda. Si taasi looga hortago macnihi ha la sasabo, Ha la soo celiyo. Eelaygii waa loo yeeray. Jibriil ayay la kulmeen, oo ah ninka garaha ah ee Baydhabo kumeelgaarka loogu dhiibay. Jibriil wuxuu yidhi: "Waxaad tabanaysaan iyo tabashadiinni waa la samaynayaa." Macnihii erganimadaasi Aadan Madoobay ka timaaday. Ha yeeshee Sandheere iyo Laysaamow, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, iyo Laysaamow oo ah guddoomiyaha degmada Buurhakaba, oo daraad idaacadda soo istaagay oo yidhi: "Waan baxaynaa, deegaanadeennaan ku noqonaynaa," xanaaq bay la noqonayeen. Waa la celiyey, waa la sasabay, waa la celiyey. Marka celintooda ilaan waxay ahayd in, ma arkaysa, shirqool lagu dilo. Degaan dega guri iyagoo ku jira, waxaa weeye bamaa loo geliyey habeen hore in meeshaasi loogu dhammeeyaa la rabay. Waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiyaa ka dambeeyey Salbalaar. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi nimankan macnihii madaxyaweyntooda, ilaan Sandheeraha nin aad u dagaal kulul waay, waa nin cajiib ah, waana ninka waddadaasi soo furay waay. Kuwaan haddaan la dilin bannaanka ay u baxaan anay igu biyo keeni karaan. Marka ha la sasabo, assassination ha lagu sameeyo, ha la laayo. Marka horta, ma arkaysa, macnihii sidaasi ayay u dhacday habeen hore weerarkii. Haddana markii, ma arkaysa, macnihii la weeraray, xabada markay ridi rabaan ay bilaabeen, waxaa lagu yidhi: "Joojiya xabadda." Aadan Madoobe iyo Salbalaar ayaa sidaas, waayo Aadan Madoobe waxaa Baydhabo ku maamula wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Abdicasiis Lafta Gareen uu dhisay, hagaajiyey, dhex fadhiya oo maamulayo, qamri ku cabaaya. Marka hadda aan kula hadlayana waxaa go'aan lagu gaaray in, ma arkaysa, macnihii la laayo saraakiishaasi oo badbaadada Koonfur Galbeed, sida Cabdiraxmaan Mishow oo Shirmooge u dhashay oo Hadamo ah oo Aadan Madoobe aanay is arki karin, sida sarkaal la yidhahdo Cabdalla Boorow oo aan rajaynayo inuu nin waayeel yahay oo gaaska Ceel Berde ka soo bilaabay 1980-aadkii, noloshiisa askarnimo kusoo jiray, oo weliba Shirmooge isku yihiin Aadan Madoobe, sida Sandheere ninka la yidhaahdo taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, Laysaamow oo, ma arkaysa, macnihii iyagu tabasho macnihii qabay oo macnihii waxaan usoo dagaalanay ma helin yiri, sida, ma arkaysa, macnihii Cadow oo kacdoonkii Baydhabo ka bilowday, sida, ma arkaysa, macnihii iyo saraakiisha la halmaasha. Waxaa la yidhi hala laayo, waayo nimankan berritoole haddii meeshaan Aadan Madoobe uu qabsado way isbedeli karaan. Dagaalkii Lafta Gareen ay ku kiciyeen ka daran ayay Aadan Madoobe iyo Salbalaar ku kicin karaan, oo ciidanka dibadda jirana caawimaad bay u noqon karaan. Marka horta saraakiishaasi in la laayo ayaa qorshaha lagu gaaray. Ciidamada milatariga iyaguna waaba la kala bedelay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Nin ay dhahaan Yonis keliya la ii reebo iyo mid kale," saasuu yidhi. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Guutada sideedaad sideedaa iskale, ha la baabi'iyo Baydhabo taliska fadhida. Guutada sagaalaadna wiilkaygaaba haaye, sagaalaa iskale, ha ii joogto." Laakiin guutada sagaalaad yacni sagaal keliya kuma jiro, oo Waajidna sideedaa degan, oo macnihii ururka 260aad waa reer Waajid ay u badan yihiin. Laakiin isaga caqligiisa wuxuu istusay xisaabta guutada sagaalaad in sagaal uu iska leeyahay ay joogaan, guutada sideedaadna sideed la baabi'iyo. Laakiin sideedda ha la baabi'iye, guutada sideedaad ciidanka ugu badan ee ku jirayna Hadamay ahaayeen, oo hubka laga dhigay oo xere nacnac lagu shubay, oo xataa, ma arkaysa, ragga iyo dumarka askaray u badnaayeen. Ma arkaysa, guutada sideedaad siiba macnihii beesha Hadame, waxaa weeye lacagtiina waa laga goostay, hubkiina waa laga dhigay, Baydhabana waa laga qaaday intooda badan. Kuwa kalena Baydhabay ku dhudhuumanayeen. Qaarkood hadda waxay isgeeyeen Yurkud ayay isgeeyeen, meeshaasi ayay kasoo jabhadayn rabaan, oo macnihii dagaalka lagu xoraynayo dowladda Mayland ayay qayb ka noqon rabaan. Marka horta, ma arkaysa, macnihii Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Saraakiishaasina waxaa la rabaa in la laayo. Kolley alla dila ayaa dhinta, laakiin qorshaha, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe uu dejiyey uu Hawiye u sheegay waxaa weeye meeshaan inaan bililiqaysanno oo cashuurta Baydhabo inaan guranno, oo Hawiyow aan idiin shuba haddaad rabtaan. Wuxuu yidhi saraakiishan badbaado Koonfur Galbeed iyo ciidankan Raxweyn waa in la laayaa, hubka laga dhigaa. Haddaan sidaa la yeelin dadkan dad aan xukumi doonno maahan. Marka bakhaarada hadda Baydhabo yaalla mar horaa la dhici lahaa, maalin cad lagama xishoodeen. Laakiin sababta ilaa hadda looga baqaayo waxaa weeye weli dad baa nool.
Oo waxaa weeye kacdoon deg dega imaan kara, xilligii la filaya ka soo horu mari kara. Xisaabaadkaasaa yaalla. Marka kolley Baydhabo xaalkeedu wixii ku soo kordhaa, ma arkayse, macnihii waa kaa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay